Ugu dambeyn, iska horimaadyadii ka socday magaalada Muqdisho way istaageen, mucaaradkiina waxay dib ugu laabteen guryihii ay ka imaadeen. Sidoo kale isku socodkii iyo isgoosyadii xiraana waa la furay. Haddaba qof kastaa wuxuu isweydiinayaa: yaa guulaystay? Yay guushu raacday? Yaa adkaaday? Maxayse tahay natiijada ka soo baxday dagaalkii iyo ishorfadhigii 48-da saacadood ka badan qaatay? Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kaleeto barnaamijkeena waxaan ku dul istaagi doonaa afartii sanaba mar ayay xaaladan oo kale imaataa, weliba sanadihii ugu dambeeyey. Soomaaliya maxaa u xala? Ima sidaan inay kusii jirtaan, mase waxaa jira xal kaleeto oo sahlan oo la heli doono? Dhammaan barnaamijyahaas rabnaa barnaamijkeena ku falanqeynay. Soo dhawaada, koobkaaga shaaha soo qaado, cabitaankaaga soo qaado, haddaad sariirta jiifto ama fadhigaagana adkayso, si fiican barnaamijka u dhageyso. Okay, 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay Muqdisho waxay ku jirtay xaalad colaadeed oo isgoysyada qaar iyo sidoo kaleeto degmooyinka qaar isku socodkooda wuu hakisnaa. Sababtuna waxay tahay ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka oo is horfadhiyey. Okay, halkaa markay taagan tahay, su-aashaas weydiinayna waxa weeye: yaa guulaystay? Yay guushu raacday? Ma mucaaradkii oo hadafkii ay lahaayeen ayay gaareen, mase dowladda oo hadafkii ay lahaayeen ayay gaareen? Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey haddaa la socotay, waxaan ku sheegnay in laba waxyaalood ay suurtagal ka tahay dhanka dowladda, sidoo kalena mucaaradka ay suurtagal ka tahay. Mid ay u tahay priority-ga koowaad ama waxa koowaad, hadday waayaanna ay mid kale u tahay. Haddaa ku xasuusiyo, afartooda waxay kala ahaayeen in mucaaradku marka koowaad ay doonayaan ayaga iyo ciidankooda iyo waxay shacab heli karaan inay mudaharaad sameeyaan, dowladduna sidoo kale ay doonayso in meesha ay magaalada dhexdeeda ku sameyn lahaayeen mudaharaadkaas ay la aadaan Stadio Engineer Yariso, ex Stadio Conis, ama stadiyooyada kaleete lamidka ama meelaha kale laisugu soo banaanbaxo. Labaduba haddii tana kan u suurtageli weyso, kana kan u suurtageli weyso, mid kasta waxa u yaala plan B. Dowladda waxaa u taalay inay is hor istaagaan oo ay ciidamo ku jiraan guryahooda oo xataa ay kula dagaalamaan, xataa haddii dagaal laga fursan waayo. Sidoo kale mucaaradkan waxaa u yaalay haddii ay taas dhici weyso inay bannaanka usoo baxaan oo ay magaalada dhexdeeda dagaal ka bilowdo. Yani qorshahaas waa qorsho laysku soo waafaqay, aaga kala duwan oo u kala degeen. Okay, haddaba maxaa suurtagalay? May suurtagelin horta mucaaradku inay soo baxaan oo aagagii ay ku jireen iyo midna kama soo bixin. Sidoo kale ma suurtagelin inay Stadio Conis ka dhaco banaanba. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in la iska hor imaado, laakiin iska horimaadku ma noqon kii mucaaradku ay qorsheynayeen oo ahaa in mucaaradkii oo banaanka usoo baxay oo haddii Ilaa ku imaayo guryahoodii banaanka uga soo baxay oo jaanis u heli kara inay kala yani dhufaysi badan xirtaan ama magaalada dhex bartankeeda maraya xabad ku bilaabato, sidii xilligii hore dhacday oo kaleeto. Laakiin waxaa dhacday nidaam la dhihi karo nidaamkii dowladda qorsheynaysa oo ahaa inay guryahooda kula dagaalanto. Duulaanka ugu horreeyey ama dagaalka ugu horreeyeyna wuxuu ka bilowday guriga uu degan yahay Xasan Cali Kheyre. Muddo 24 saac uu socday kadibna odaga banaankaa loo soo saaray. Qaab lagu soo bixiyaba, ma laga adkaaday, ma maslaxa lagu soo saaray, walow dowladdu ay soo bandhigtay hub ay leedahay ayagaa kasoo furanay. Sidoo kalena taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo jeediyey hanjabaad ah inuu optionka labaad ama plan B u yihiin Miranaayo u socdaan, macnaheedu tahay guriga uu degan yahay Sheekh Shariif inay aadi doonaan, taasoo muujinaysay in markaas fariinta ay gudbinayaan ay tahay inay Xasan Cali Kheyre kasoo adkaadeen, Shariifna ay doonayaan inay dagaal la aadaan. Haddaba saacado la sugayey iyo sidoo kaleeto xoogaa lais horfadhiyey kadib, baashi waxay kusoo dhammaatay waanwaan. Ugu dambeynna Shariif waxa uu ku laabtay gurigiisii hore oo ka deganaa magaalada Muqdisho, iyadoo aan wax dagaal ah oo sidaas ay dhicin. Si kastay ahaato, sidaa barnaamijkan hore ku sheegnay, fariinta muhiimadeedu waxay ahayd inay beesha caalamku haddii Ilaahay ku idmaayo kasoo jawaabto. Laakiin fariinta kale ee beesha caalamka laga helay waxay tahay in haddii Ilaahay ku idmahayo la joojiyo dagaalka, wadahadalna la imaado. Taas waa midda hore u maqli jirnay, laakiin natiijada saxda ah ee yaa guulaystay waxay soo bixi doontaa 2da maalin ilaa 3da maalin ay soo socoto, waana marka falagelin toos ay ka imaatay beesha caalamka, taas oo amraysa in miiska wadahadalka la imaado, sidaana wax lagu go'aamiyo, yacni go'aanka haddii Ilaa ku yimaado doorashada ay wax ku yeelato. Markaas ayaa la ogaan doonaa inay mucaaradku guulaysteen ama inaysan guulaysan. Haddiise arrintu sidaan lagu kala aamusnaado oo baashu ay joogto ergada odayaasha dhaqanka iyo haddii Ilaa ku yimaado siyaasiyiinta, weli mucaaradku ma guulaysan. Sidaa darteedna mar kale waxay ku qasbanaan doonaan inay arbush noocan oo kale sameeyaan si mar kale beesha caalamka uga soo jawaabto. Inta ay socdo dagaaladu, waxay qoreen fariimo afqalaad ku qoraa, kuwaas oo u muuqda kuwo loo dirayo beesha caalamka si ay uga soo jawaabaan xaaladahan dalka ku jira, kuwaas oo isugu jiray cabasho iyo sidoo kaleeto inay sheeganayaan in la weeraray, dhibaatooyin loo geysto, guryahooda lagu soo weeraray iyo waxyaalo sidaas. Isku soo duub marka, tan waa canjal ah hore usoo daawanay, yani filna hore usoo daawanay, hore u dhici jireen waxaan oo dhan. Haddaba sanad kasta in sidaan oo kaleeto ay soo laalaabato, ay maalin walba sidaan madaxweynaha kursiga saaran xilka sidaan looga qaado, yacni buuq lagu furo, dagaal la sameeyo, guryo la dumiyo, dad la dilo, miyay Soomaaliya kusii jiraysaa sanadaha sii socda? Maxaa xala? Maxay dalalka dunidu Si arrimahan oo kaleeto horey ugu xaliyeen? Su-aasha isweydiinta la waayo. Haddaba Soomaaliya si ay uga baxdo xaaladan oo kaleeto waxay u baahan tahay inay hesho wax loo yaqaano maxkamadda dastuuriga. U fiirso, maxkamad dastuuriya si ahaan magac ahaanay u jirtaa, dastuurka ay ku qoran tahay in maxkamad dastuuriya la dhiso, laakiin waxay dood ka taagan tahay qaabka loo dhisi lahaa, yaa soo magacaabaya, sidee loo dhisayaa, yaa garsoor ka noqonaya, saami qaybsigeeda soo loo qaybsanaya. Su-aalo 100 ka badan ayaa dul saaran. Okay, haddaba su-aashu isweydiinta waxa weeye, maxkamadda dastuuriga maxay qabataa? Maxay muhiim ugu tahay? Maxay arrintan oo kale ka gashaa? Maxkamadda dastuuriga waxaa jirta dhowr waxyaalood ay qabato oo ay muhiim u tahay in dalkan uu helo si looga baaqshado dagaalo noocan oo kaleeta oo doorashooyinka ku saabsan. Kow, maxkamadda dastuuriga waxay qabataa inay fasirto qodobada dastuuriga ah marka uu muran ka yimaado. Tusaale, mucaaradka ayaa waxaa laga yaabaa inay soo saaraan go'aan ama sidoo kaleeto warqad ta ayaga oo daliishanaya ama sheeganaya qodob la yidhaahdo qodob hebel. Sidoo kale dowladduna waxay soo saaraysaa isla go'aan noocaas oo kaleeta ayagoo daliishanaya isla qodobkii. Labada qodob markaa fiiriso, isku midba sida uu rabo ayuu u fasiranaya, waana dhibaatada maanta dalkeena ka jirta. Haddaba waxaa loo baahan yahay maxkamad kala go'aamisa fasirka saxda, tusaale ma midka mucaaradku soo sheegeena mase midka dowladda ay soo sheegtay. Sidoo kale waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah inay baarto haddii sharci baarlamaanku uu ansixiyey uusan waafaqsanayn dastuurka ama uu waafaqsan yahay. Yani baarlamaanka sharci la hor keenay, sharcigaas waxay baaraysaa ama ay dabagelaysaa inuu waafaqsan yahay dastuurka. Haddii uusan waafaqsanayn, waxay leeyahay sharcigaas waa baadil, dastuurkana ma waafaqsana, wayna diiday. Sidaasuuna sharcigaasi ku laabanaya. Yacni baarlamaanku sharciga uu soo saaray ayay burburin kartaa, awooddaasay leedahay, ay diidmo ka soo saari kartaa. Tusaale, hadda waxaa muran ka taagan yahay dastuurka cusub ee la sameeyey. Dastuurkaas dowladdu inay xaq u leedahay inay dastuurka wax ka bedel ka samayso dood kama taagna, waa kow. Sidoo kale baarlamaankuna inuu awooddaas leeyahay dood kama taagna. Okay, laakiin waxaa laysku haystaa waxa weeye habraaca ama sidoo kale nidaamka loo maray dastuurka. Waxyaalaha uu qoray waxaa ka mid ah wadatashi in loo dhan yahay, waxyaala saas oo kaleetaa ku jira. Dowladdii waxay leedahay wixii waa sameyn anaga oo annagu qodobadaas iyo qodobadaas iyo hebelow intaas odayaa la tashanay, intaas saas sameynay, waa kana. Sidoo kalena sharciyaddii saxda waa marsiino, baarlamaanka waa horkeen. Mucaaradkiina way diidan yihiin, waxay leeyihiin sidii saxda looma maarayn dastuurkan oo dastuur loo dhan yahay maaha. Halkaas marka waxaa ka maqan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo waxaan intay dabagasho ogaan lahayd inay sax yihiin ama inay qalad yihiin. Qodobka saddexaad, maxkamadda dastuuriga ahi waxay go'aan ka gaartaa khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka, hay'adaha dowladda oo dhanba. Tusaale, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha isku dhacay, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale baarlamaanka, sidoo kale wasiir iyo wasiir ku-xigeenkiis, waxaasoo dhan waxaa go'aan ka gaaraya maxkamadda dastuuriga. Ayadaa la horgeynayaa, ayadaa go'aan ka gaarayso. Sidoo kaleeto waxay go'aan ka gaartaa waxyaalaha la xiriira dastuur jebinta. Tusaale, madaxweynaha dastuurka qodob ka mid dastuurku jebiyey, ra-iisul wasaariyaa jebiyey, haddii la kulmiya baarlamaankiyaa jebiyey, qof wasiiraha jebiyey, maxkamadii qaaraa jebiyey, ayadaa go'aan ka gaaraysa. Ay leedahay qodobkaani dastuurku ka soo horjeedaa, hala joojiyo. Tusaale, dastuurku madaxweynaha u ogolaanaya inuu 4 sano madaxweyne ahaado. Haddii uu sanad ku darsado, muxuu sameeyey? Dastuurkii uu jebiyey. Saas darteed waxay leedahay dastuurkaa jebisay, saas darteed doorasho qabo. Ma diidi kari, waa ku qasbaya mahe, ma diidi karo. Okay, haddaba maxkamadda sidaas muhiimka u ah Soomaaliya ma laha, waana sababta u arkaysid in maalin walba doorashada Soomaaliya laga heshiinayo. Waa laga heshiiyaa, yacni afar siyaasiya timaado way ka heshiiyaan. Haddaba waay maxkamaddan loo dhisilaya? Waay su-aashaas weydiinaysa taas waay. Maxkamaddan laba sababood bay jirtaa. Mid waxa weeye qaab dhismeedkeeda ama qaabka dastuurka ugu qoran in loo soo magacaabayo ayaa waxay tahay qaab aan lagu kalsoonaan karin. Yani markaa aragtid madaxweynihi saameyn kule, baarlamaankiyaa saameyn kule, garsoorka haddii la golaha garsoorka saameyn kule, waxaas oo dhan isku dardaray markay imaadaan aa la soo magacaabaa shanta haddii la ku imaayo garsoore ee maxkamadda dastuurka. Marka waxaa moodaa wax weli ay xukuumaddii iyo madaxtooyadii iyo baarlamaanka weli faraha kula jiraan. Maxaa loo baahan yahay marka dastuurkan ama maxkamaddan inay tahay maxkamad madax bannaan oo yacni madaxweynaha laftirkiisa go'aan ka gaari karta, oo uusan awood haddii ilaa ku imaayo uu shaqada uu joojiyo ama haddii ilaa ku imaayo uu xilka uga qaado uusan lahayn, ama sidoo kale doorashadiisa uusan saameyn ku yeelan karin ama magacaabistiisa uusan wax saameyn ku lahayn, yacni dad ka madax bannaan oo xukuumadda dhan kor ka jooga. Tan labaadna waxa waaye in siyaasiyiinta jooga ama xilka jooga ama kuwa xataa usoo socda aysan rabinba, sababtoo mid walba waxa u qorshaysan marka 4 sano loo soo doorto inuu hal sano ama 2 sano kusii darsado, waaba asagoo dastuurkii jabiyay. Marka maxkamad la xisaabtamaysa oo ka hor imaanaysa haddii ilaahay ku imaamo ku dhibaato. Waa sababtaas marka sababta aan u arkayno in dagaaladan ay markasta soo laalaabtaan. Xilliyadii hore waxaa jiri jirtay madaxda marka ay muddo dhaaf samaynayaan baarlamaanka lagu soo diri jiray, oo baarlamaanku wuxuu ahaa kuwa aan qool ku xirinayn. Hadda baarlamaanka hadda jooga qoolaa ku xiran. Baarlamaankan baarlamaankii hore maaha. Baarlamaankii hore waxay la imaan jireen waxa la yidhaha mooshinno. Dhibka ugu badan oo Soomaaliya ka jirta mooshin ay ahayd. Dagaaladan iyo haddii la ku yimaayo ciidan hebel jooga iyo hebel ma jirin, ra-iisul wasaare la riday iyo guddoomiye baarlamaan la riday iyo khataatadaasaa ka jiri jirtay, kuraas la isla dhaco, Xilligaasa waxaa la dhihi jiray, la dhihi karay dowladaa jirtay dimuqraadiyad xaqiiqatan. Markii oo xildhibaannimo xaal qaada la dhahayo, kuraasta isla dhacaya nimankan, waaba kuraasta isla dhacaynba, laakiin hadda xabadaa la isla dhacaya. Xilligan oo kale marka khilaafaadka la gaaro, baarlamaanku kuraasta isla dhici jireen. Taasaa waxaa dhihi jirnay waa balaayo, waxaana xildhibaano maahana la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan aragnay xildhibaano aamusan oo wada wasiiro ah, oo wada wasiiro ku-xigeen ah, oo haddii wasiir dowlayaal ah, oo ju lahayn. Okay, madaxweynaha xilligaas marka uu muddo dhaaf sameeyo, asagaa lagu hanjabi jiray, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa la iska horkeeni jiray, oo ra-iisul wasaaraha laga yaabo inuu ka horjeesto, yidhaha doorasho qabariya, raalli kamiya waxaa wadee. Mucaaradka maanta marka ayagu soo bareeraya oo qoryaha soo qaadanaya, waxay taageeri jireen haddii la ku yimaado ra-iisul wasaarahaas ciidankan iyo hubkan aa arkaysid, asaga staff u dhigi jireen, ay siin jireen, dhihi jireen haye waryaa iska celi ninka. Marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacsanay ahaa jirta siyaasadda Soomaaliya xilliga doorashada la gaaro. Mucaaradka oo dhan saameyn saas u badan maysa lahayn. Hadda laakiin waxay noqonay mucaaradkii oo hubaysan oo dowladdii raba inay haddii Ilaahay ku yimaado ama dumiyaan ama doorasho geeyaan, iyo sidoo kale dowladdii oo rabta in mucaaradka la dagaalanto ama ay haddii Ilaahay ku yimaado sida ay wax rabto u dhacaan. Okay, marka ugu dambeyn maxaa xala? Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro odayaasha dhaqanka. Maantay waqtigiiniyaa la joogaa, doorkiiniyaa la joogaa, xilligiiniyaa la joogaa. Haddaa maanta Soomaaliya badbaadi weysaana, waxba ma tihidiin. Cimaamadaha iska dhiga, islaamaha jikada raashinka la kariya. Waxaa jirtay in xilligii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka intooda ugu badani ay imaadeen suldaamada iyo nabadoonada iyo ugaasyada iyo ay damceen inay erge sameeyaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladdaba, laakiin way ku guuldaraysteen. Sababta waxa waaye dhexdoodii ayaa ku heshii waayey. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan laba fariimood idiin sheego. Mid waxa weeye, kow, maxkamaddii dastuurka ee dalka adinkaa laydinkaga fadhiya, adinka ayaa laydinkaga fadhiya. Sida caadigaa 320 xildhibaan ka badan ayaa baarlamaanka soo fadhiista. Xildhibaan kastana ugu yaraan saddex oday ayaa soo saxiixa. Ergada marka laga yimaado, saddex oday ayaa kursigiisa soo saxiixa, iyo balaas lagu sii daray suldaanka ama ugaaska beesha. Okay, haddaba ka waran haddii saddexdaas oday oo ka socda xildhibaan kasta oo 300 oo xildhibaan ah, oo markii la isku geeyo laga yaabo inay 1000 qof gaarayaan, 1000 oday gaarayaan, ay hal hool imaadaan oo ay doortaan garsoorayaashii maxkamadda dastuuriga, ayagu ay gacantooda ku doortaan una xil saaraan waxyaalaha inta kale ee dastuurku farayo. Macnaha hadda waxaa dhibaata ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo ama qaabka loo keenayo guddoomiyihii iyo haddii la ku idmaayo garsoorayaashii. Ka waran marka kunkaas oday oo suldaan, nabadoon, ugaas iyo hebelow isku jira oo qabiil kasta ka kooban, marka ay soo doortaan shan qof ama 10 qof oo garsoorayaal ah oo ka shaqaynaya dastuurka haddii la ku idmaayo inay hirgeliyaan ama ay ilaaliyaan, maxaa meesha ka dhismaya? Maxkamad awood leh, taas uusan awoodin in madaxweyne uu leeciyo, ra-iisul wasaare, baarlamaanka, mid awood ku leh uusan jirin, yacni la siman. Sababtoo ah hadda baarlamaanka wuxuu ku imaadaa odayaasha dhaqanka ka imaada, madaxweynuhu wuxuu ka imaadaa baarlamaanka oo odayaasha dhaqanka ka imaaday. Macnaheedu waxa marka garsoorkana haddii uu odayaasha dhaqanka ka imaado, arrin yacni bahdii bulshada ka imaadeen, marka waxaa la dhihi karaa waa isku awood, waxba madaxweyne uma sheegayo, garta wuu goyn karaa, wuu go'aamin karaa. Soo ma fahmin? Marka tala ahaan maanta waxaa soo jeedi lahaa, war doorkiinii joogtaa dalkan si ay xasiloonidiis usii jirto, doorashooyin loo sii aado, nidaam dictator looga baaqsado, maanta waxay xalku ku jiraa inaa idinka maxkamaddii dastuurka aa dhistaan. Waayo garsoorku maanta Soomaaliya weli dhaqankoo dabada kula jira. Hadda waxaa arkaysaa arrimaha haddii Ilaahay ku yimaado guurka oo kale iyo dhaawacyadoo kale iyo waxyaalaha lamidka, xataa diyooyinka qaar iyo maxkamaduhu way soo celiyaan, waxayna ku soo celiyaan odayaasha dhaqanka. Waxay dhahaan go'aan ha ka soo gaareen, ayagoo soo xukumay oo laga yaabo inay arkayaan siday ku xukumi lahaayeen, ayay haddana waxay ku soo celiyaan odayaasha dhaqanka. Waxay dhahaan labada reer ha ka soo heshiiyeen, yacni odayaasha dhaqanka ha loo laabto, waxaa kusoo heshiisiin noo soo sheega, waxaasa saxiixayna. Macnaheedu waxaa marka odayaasha dhaqanku weli garsoorka ayagaa gacanta ku haya oo kama mara. Marka war garsoorka soo wareejiya oo qaab digitaala ka dhiga oo hormariya, yacni garsoor ka dhiga oo dowladeed ka dhiga garsoor. Dad soo idmada adinku, shan qof iyo 10 qof waxay noqotaba, oo odayaasha dhaqan ka socota oo awooda inay haddii Ilaah ku idmahayo go'aan cadaaladeed ka gaaraan ummaddan wax uu kala garsooraan noo keena. Waa tala ahaan anay iga tahay. Maanta Soomaaliya meesha ay ka dhismi laadahay, ay ka soco laadahay waxa waaye garsoorka. Waay baarlamaan maaha, xukuumad maaha, laakiin garsoorkiya wuxuu yahay garsoor aan cadaaladiisa la sax aysan saxnayn, garsoor aan waxba kala goyn karin, garsoor madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii soo magacaabay. It's not garsoor, waxaas garsoor lama yiraahdo, ma fahan? Garsoor lama dhihi karo. Marka waana hay'adaha ugu muhiimsan ee haddii la ku yimaado dowladnimada garsoorka marka la yidhahdo, waaba hay'adda koowaad la dhihi karaa, sababtoo ah dowlad bilaa cadaalada dowlad maaha. Marka odayaal, waxa idinka codsanayna waxa weeye garsoorka soo wareejiya, wakiilana usoo sameeya. Weli garsoorka adinkoo gacantiina ku jira soo wareejiya. Midda kaleeto aan rabo inaan idin qashana waxa waaye, dalkaani 10 sano hadda kadiba waxaa laga yaabaa inuu aado doorashooyin noocan aan ahayn. Had doorashooyinka dadban marka la yidhaahdo.
Ayay adinka idin soo mudataa oo baarlamaanka iyo adinkaa soo xula. Laakiin 10 sano hadda kadib, haddaba waxa laisku haystaa waxa weeye odayaasha au celino iyo uma celinayn, odayaashu ha soo doorteen xildhibaanada iyo ma soo dooranayaan, waxa laisku haystaa intaas weeye. Marka 10 sano hadda kadiba awoodda inaa baarlamaanka ama golaha haddii la sharci dejinta aad soo xushaan gacantiina way ka bixi doontaa. Marka si aa weli saameyn ugu sii yeelataan dowladnimada, waa muhiim in hay'adda garsoorka aa adinku noqotiin dadka soo xulay. Meesha hadda hay'adda sharci dejinta adinka aad soo xuli lahaydeen, inaa hay'adda garsoorka adinka aad soo xushiin. 1000 oday oo kala reera oo midba qabiila nin ay soo xuleen oo doorasho u galay oo intay ka kaambeyn gareeyey dhexdooda ka soo xusheen, nin sahlan ma noqonayo, ma fahantay? Go'aanada uu soo saarayana go'aano cadaalad ayay noqon doonaan. Marka war garsoorka gacantiisa maanta cid idinka xigtaa ma jirto, bannaankaasu yaalaa garsoorka dalka, gacanta ku qabta oo adinku maxkamaddii dastuurka ee dalka soo dhisa. Maanta mucaaradkuna raalli ku yihiin haddaa go'aankaas qaadataan, dowladduna ma diideyso, inay diideyso uma malaynayo, ma diideyso. Marka war adeeryaal, maanta Soomaaliya adinkaa badbaadin kara. Laakiin baashu haddaa maalin walba erge ku jirtiin, erge wax ma xaliso, waxbay qaboojisaa, yacni xaalad markaas jirtay dejisaa, laakiin ergo xal ma keento. Maalin walba marka inaa ergeysiin ergeysiin iyo go'aanadana aa kusoo goysiin, calina garle haddii ilaa ku imaa cidina garle, wax faa'iidaa ma keenayso. Sababtoo hadda garta mucaaradka isku daya inaad gashaan waa keeni weyseen. Qaybna mucaaradkii u tageen waxay dhaheen nimankaa noo dirteen xal waa ka weynay. Qaybna madaxweyne Xasan u tageen waxay dhaheen nimankaas haddii ilaa ku imaa xalba ma ogolaba. Marka adinkii dhexdiinaa kala jabay. Marka xaaladda maanta aa ku midoobi kartaan oo Soomaaliya xalkeeda aa ku keeni kartiin waxa weeye, adeeryaal, inaa adinku dhistaan maxkamaddii haddii ilaahay dastuurka iyo sidoo kale garsoorkuba uu xaggiina ka imaado. Waayo garsoorka Soomaaliya, sidaa kuu sheegaba, weli gacanta odayaasha dhaqanku ku jira, garsoorka odayaasha dhaqanku ku jira. Marka garsoorka soo wareejiya. Haddii qof wax dile, haddii qof wax dhaawaco, hadduu mid gabar ku xadgudbo, hadday gabar wiil wax dhibaatayso, garsoorku ha noqdo mid madax bannaan meesha odayaasha dhaqanka lagu soo celin lahaa. Sidoo kale garsoorkuna ha noqdo mid go'aan ka gaari kara xaaladaha dalkan. Warkaas waxaan u malaynaya in la fahmay, adeeryaalow, inay soo gaartana fariinta waa rajeynaa. Waxaa filayaa hal oday oo dhiig leh oo haddii ilaa ku idmaayo intaas aa maskaxdeedu garatay ila garta ee inta taga odayaasha kale taleefano u diro yidhahdo war arrintan aa ku dhaqaaqno. Midna waa idiin sheegayaa, siyaasadda Soomaaliya saaxada inaad kasii baxdiin aa ku dhowdiin hadda idiin sheegayaa. Waayo golaha sharci dejinta hadduu gacantiina ka baxo, waxa kale idiin soo haraya hadda waa meesha idiin tilmaamayo ah garsoorka. Garsoorkana adinkana siyaasaddaa weli saameyn kusii yeelanaysiin oo waa la idinkala sii tashanaya oo garsoorkii o dhan hoostiina imaanaya. Haddii ilaa ku imaayo Soomaaliyana danay ugu jirtaayo garsoor awood leh oo siyaasadda ka madax bannaan ayaa soo dhismaya. Marka arrintaas yaa loo fiirma lahaa. Salaam calaykum.